Markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelayo, horta waa laygu camirta. Rag iyo dumar wixii meesha joogay haba iima reeban, horta waa laygu camirta.
Salaamu calaykum. TikTok waxaan arkay gabadh saasan kale iiga marmarinay TikToka. Haa, gabadhaas xalfad bay tagtay oo halkay gabdhihii dhammaa ka qaaqaawanaayeen, iyadu xijaab bay xiratayoo ma. Excuse me, pardon, j'ai rien contre toi. Anu gabadha waxba kuma haysto, kuma aqaani, ma taqaanid, ey, isma naqaano, laakiin se anu runtan kuu sheegaya, okay? Soomaalidu runta ma jecla, dramaaga iyo ina qofna ma.
Haa, saa waxay ugu tiri, "Qadrasaan maxaa waaye?" Maxaa iga halaysanaya ani marka dadka horta badanaa markay ayaan ismoogeen isku horeyso qofka ma waa isbedeshay, waa caatooday, waa cayish ayaan taane, waa nuurus alislam mugtahay, sas inay ka wada umaleynaya.
Muusig iyo macsiyana ay ka dhacayso, waa ogtahay inaan meesha lagugu talagalin. Maxaa meesha kuu geeyay?
Macsuumaadii loo casuumay ayayna meesha ku tagtay. Dharkeeduna waa kalsooni. Haddaanba ku leeyahay, gabarba gabadhay ka kalsooni badantay, ka asturaad badanta. Nin xataa naagtaas u qaawan raba inuu naag marwaa ka dhigto, nin kastoo loser ah ee meeshaas taagnay ee gabdhaha dabada uga niikinaya, haddaad wareysto tiraahda, "Yaad rabtaa inaad guurtid?" wuxuu ku leeyahay, "Gabar asturan oo gurigeeda joogtaan rabaa." Qoortaada qaawan qarso, timahaada qarso, shaydaankana iska naar. Gabadhu cidna ma dili, cidna waxma geysanin. Dumarkii Soomaaliyeed inta badan aaminsan is asturaadu inay foolxumo tahay. Gabadhu markay isarto waxaa lagu leeyahay, "Walaali macaan, horta maryahan waxaa u wadataa? Jir qurux badanaad baan leedahay, maa surwaal gashatid? Qoortaada aada u qurux badanta, u dheertahay, ma masar kor u xiratid?" Qoorta iyo jirka Ilaahay kuma siina banaanada dhigtid. Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad jirkaaga iyo qoortaada quruxda badan aada asturatid. Waxaan maqli jiray, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Ilaahay yaabayu ii keena meeshaan ku yaabana waan fadhiyaa. Labada muuqaalo hordhaca inii soo dhigay waxaa u malaynaa inaad aragteen. Mid waa gabar la yiraahdo Qadar Qiyaas, reer TikToka. Midna waa gabar la yiraahdo Qalbi oo iyadoo reer TikToka. Labadooda waa gabdho walaalahay oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna hore waxaan u sheegay, qofku hadduu qalad yar galo, ayagoo qofka qaladkiisii si wanaagsan ugu sheegi kara ayaa isaga caynayaan. So waxaan arkaya horta dad badan oo Xubi caynaya, Qalbi caynayo, dhahayo, "Bisad baad u egtaa, saan baa tahay, saan baa tahay, saan baa tahay." Anigu totally waa kasoo horjeedaa. Qofka haddii rabo wax in loo sheego, si wanaagsan ayaa wax loogu sheegi karaa, laakiin micnuhu ma aha qofka inaa attaagtid. Soo markiisa horaa meelaa usoo marta la-eed inaa attaagtid, because qofkan qalad uu galay, sheekadu waa inay ku ekaato qaladkaas keliya. Haddaba wixii fikradeeda ayaan ka dhiibanayaa sheekadan TikTok ordeyso meel kasta socota. Soona dhawaaw, kuna soo dhawow channelkeyga. Waxaan ka codsanaa muuqaalkeena ii like gareey, channelkana ii subscribe gareeyda, gacmo furan kusoo dhawaada. Horta labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, labadan waa TikTokero. Qadra aan ku hormare, waxay tiri maalin dhaweyto Qadra waxaa laga casuumay gabdha, sida aragteen, xafladii Lusiina. Waxay tiraahday, markaan xafladii tegay ee albaabkii aan ka galay ayaa rag iyo dumarba waa laygu wada qoslay. Waa iska gudbay dhahday, meel ayaan fariistay. Kabacdina gabar ayaa igu tiraahday, "Qofyaha maxaa kugu dhacay?" "Xijaabkayga ayaa laygu dhaliila," ayay tiri. Kadibna gabadhu iyadoonba soo hadlin oo wax wareysiya laga qaadan ayaa meediyu isqabsaday oo gabadha asturnaanteeda ayaa laga helay. Run maa isku sheegno ama beenaa isku sheegno, gabar asturan gabar ka qurux badani ma jirto. Gabariba gabadhay ka asturantaha wayna ka kalsooni badantaha, wayna ka qurux badantaha. Xaqiiqda taasa. In la isqaawiyo oo dharka la dhigto oo mataqaanaa sidaa arkay la yeelo, wax diinteenna iyo dhaqankeena intaba oo qaba maaha. Laakiin dumarkii Soomaaliyeed haddaan nahay, quruxdeena waxaan u aragnaa inaan jirkeena soo bandhigno oo timaheena qaawino oo qoorteena qaawino oo isqaawino. Qaawinaashuhu lambarey kale leeda, lambarada ugu daranaan taagana hadda. Soo markaa Qalbiyaa soo booda gabadha Xubi baan la jeclaadaye, siday u hadashay si cajiibay ahayd. Midaa iga muuqato, dumarkii Soomaaliyeed intoodii qaawnaa oo dayacad iska ahaa ee meediyaha joogiyey, gabadhii korkay uga duuleen, waa xagxagteen, waa shawiisatay dhaheen. Aniguse waxaan isleeyahay gabadha wadwaditaanka la wadwaday iyo viewskeedii cirka tegay iyo followgeedii iyo gabayda loo tiriyay sida loo ammaanay ayaa horta dumarkii Soomaaliyeed ka xanaaqeen. Sheekadan xijaab waa ka weyn tahay. Dumarkii Soomaaliya inta ayay ka xanaaqeen. Waxba layskuma quuro, asturnaana laguu quureyn, qawnaashaha laguu quureyn, waa lagugu caaya ayada laftirkeeda. Haddii la rabo midaa mataqaanaa doofaarta xunta waxay u qaawan taha kule oo xataa wanaag aan kugu naxaynin.
Midaa mataqaanaa asturaantaada kugu caynaysa oo ayadiyaa is asturi kalsoonida inta meelta ku tagta xijaab ay kusoo xiran lahaydaysa lahayn. Markay ta xijaab xirato, muraayad ku fiirida, masay u ekaanaysaa. Markay isqaawadeen waxay u aragtaa inay tahay libaaxad. Marka taas ayaa waxay keenaysaa horta gabadhan in lagu dhegdhego. Gabar kaste oo kalsoonidii inay ta xijaab xirato ay is asturta ahayd oo ay xaflad xijaab ku tagto ay ka guurto dhan, horta gabadhan korkay uga dhacday. Sheekadiina waa la qaaqaado. Dadna waxay u arkeen gabadh inay views ku raadsanayso, dadna waxay u arkeen in gabdhaha qaawan lagu ataagayo. Horta gabadhan Xubiya ay Qalbiga sidii u hadashay 100% way qaldan tahay. Inaad hish iyo hush iyo hash tiraahdo gabadha waa dilaa, shan xaba baan ku dhufalahay. Walaalay macaaney, waxa aad banaysanaysaa waa dhiig muslim. Dhiigga muslimkuna aad iyo aad ayuu xaaraan u yahay. Cid banayday in qof bini aadan la dilana ma jirto. Gabadhan xijaabkeeda ayadoo sidata gabadhayda xafladda ka casuuntay, xijaabkeeda ayayna ku timid. Qof markaa maanta anigu casuumanayo, ma qofka labiskiisa ayaan casuuntay mase qofka aqoontaan u leeyahay iyo shaqsiyadiisaan ku casuumay? Qofka aqoontaad u leedahay iyo shaqsiyadiisaan ku casuuntay. Ikhtiyaarkeeda ayay xijaabka kusoo gashatay siday dumarka kale ay ugu qaawan meesha u imaadeen. Mafahamtay? In la buunbuuniyo oo gabadha lasoo dhigana, haddee gabar asturan oo qurux badan iyo gabdho qaaqaawan ood u maleyday dharkoodii inayba qarax meelu ka dhac uga soo carareen ayaa horta anagu aragnay, meeshana maana joogin. Gabadha in la buunbuuniyana quruxdeeda iyo asturnaanteeda ayaa keentay. Wax kastoo kalsoonida ku jirtana way qurux badan yihiin. Gabar kastoo isku kalsoona ayadoona islahayn ha lagu buunbuuniyo ayaa la buunbuuninayaa. Meel kaste oo mataqaanaa wax aada u kala duwan ee yaalaan, adduunyada dhamaa ka hadasha. War waxa marka meesha wax kala duwanaa yaalay: gabar xijaab sidata, asturan, ida badan, nin aan isku dhadhajinaynin, iyo gabdho nin kasta xabadkooda saaraya oo qaawana horta meesha joogtay. Anigu kuwa qaawana aflagaadeymaya, Allaha soo hadeeyo. Gabadhan asturanna dhihimaa shaweysta waayo, waa gabar asturan. Asturaantuna shaweysta maaha, xijaabkuna shaweysta maaha. Gabadha haddii xataa at least aad wax u sheegayso, arrinka dhexdhexaad ka noqonaysid, waxaa qurux badanaa si wanaagsan u hadashid. Inaad mataqaanaa aad gabadhi tira waa ku dili lahaa iyo itusay wadaayo ish iyo naagta meel kasta la wadwado, gabadha wadwaditaankeeda aad quuri laadahay Qalbiyey. Laakiin gabadha waa gabar aad u kalsooni badan. Waa gabadha garatay inay xijaabkeeda xirato, halkaas istaagto. Waxaa tiri guriga hooyada maa joogta markaad ummadda xafladaha ka hadlaynayso. Walaal, goorme ceeb noqotay in xijaab la xirtaahay? Goormay sunnadii mataqaanaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinteena Islaamku noqotay wax qaldan oon xaflad lagu tegi karin? Gabadha guriga hooyadeed inay joogto ayada ayaa ikhtiyaarkeeda iska laheyd. Waa la casuuma, wayna tagtay. Casuumaadii loo casuumay ayayna meesha ku tagtay. Dharkeeduna waa kalsooni. Haddaanba ku leeyahay, gabarba gabadhay ka kalsooni badantay ka asturaad badanta, gabarba gabadhay ka asturantana way ka diyamaantisanta. Ogaaw, gabadhaas maanta qiimaha iyo sharafta ragga Soomaali u haayaan dumar kaloo meesha taagan mid u haayaan kuma jirto. Nin xataa naagtas u qaawan raba inuu naag marwaa ka dhigto, nin kastoo loser ah ee meeshaas taagnay ee gabdhaha dabada uga niikinaya, haddaad wareysto tiraahda yaad rabtaa inaad guurtid, wuxuu ku leeyahay gabar asturan oo gurigeeda joogtaan rabaa. Gabdhaha as asturan ee afafka gaaban ee guryahooda jooga waa laysku arkay, waana yaraadeen hadda, aad bay usii dabargo-ayaan. Ma fahantay? Ninka heestana nasiib ku hela, ka heli doona nasiibkiisa, ducada waalidkiisa ka heli doonaa. Ma fahantay? Soo waxba abaay macanto, xabadan kugu dhufa lahaa iyo hish iyo xaqii halabalaboonin. Qoortaada qaawan qarso, timahaada qarso, shaydaankana iska naar. Gabadhu cidna ma dili, cidna waxma geysanin. Shan xaboodan ku dhufalaya dictaatoornimo, at least aad la hadlaya xataa si wanaagsan ula hadal. Kuwa adi ku caynaya usoo noqonaa marka oo yaanyuuray tahay iyo bisaday tahay. Gabadhu yaanyuurna uma eka, bisadna uma eka, abuurta Ilaahay kamid tahay. Hadday idu qaldantay xijaabka iyo gabadha u gaftana, dee walaalayaalow Soomaaliya, waxaad barataan in qofka si wanaagsan wax ugu sheegtaan. War qofkan qof buu qalad ka galay, adiga qalad kaama gelin. Ayada sidaad u leeyihiin maxaa kaa galay xijaabkeeda iyo xafladda madaa casuuntay? Ayaa hadda anigu waxaan leeyahay gabadha ee cayday waa Qadro, u nasteexeeya gabadha, si wanaagsan wax ugu sheega. Laakiin gabadha inaad qolal kasoo furataan, meel kasta geydaan, ilaa YouTube la geeyo, yaanyuuraa tale la caayo, anigu waxaan u arkaa waxaas bashimla ataag inay tahay. Qofka biniaadamkana abuurtiisa laguma caayo, abuurta Ilaahay lama aflagaadeeyo. Dadaan waxna baran waxna aana kala garanayaa tihiin. Gabadha yartaa way qaldantay. Haddii ay qaldantay, qalad ka dhacay, in la waaniya wax ku leedahay. Waxa ay ku gaftana waa gabadha kaloo walaasheeda. Gabadha ay ku gaftana dee waa gabadha xijaabkeeda iska wato, kalsoonida badan, weligeedoo dhinac xataa isku dhadhajinaya aan arkin. Gabdhaha media ugu jecel ku jirtaa Qadar Qiyaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo markaa Qalbina caymale waa gabar Soomaaliya, gef ayaa ka dhacay, xadaarad ayaa qaaday.
Xoogaay naagtan la wadwado meel kasta nooga soo horbaxaysaa, madaxu nagu xanuunay. Dumarka Soomaaliyeedna oo nin kasta u qabyayo u geeraayo shiidka baa na gaaray. Marka waa soo buraacatay. Kuwa hadda iyada caynayana iyaga laftirkoodu waa jaanisgaaday ahaayeen. Marka asturnaantu ceeb maaha. Kuwa Qadra markay meel soo gasho ku qoslana, layaab adduunya ila leeda. Goormo xijaabkeena ceeb noqday? War goormay noqotay inay gabar Soomaaliya is asturta ceeb? War heede, war adduunyadiyaa walaahi dhan kale u socota kow dhaha. Laakiin Allaan qabnaa. Aniguse waxaan kusoo gabagabaynaa hadal gabadhay daawanaysaay: gabar kaste ee is asturtay way kalsooni badan. Gabadha maanta aniga iga asturno iyo kalsooni badanta, waa naag isku kalsoon oo qurux badan. Gabaruba gabadhay ka asturanta wayna ka kalsooni badanta, wayna ka iimaan badanta, ma fahante? Marka dee sheekadu waa intaas. Hadaalka ila soo garto muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay, waxay fikirkaagaana commentiga noogu soo qor. Aanan barano anagoonan dadka caayin inaan u nasteexeyno qofkana si wanaagsan aan wax u fahansiino. Xubbi qalbi keliya maaha dadka aaminsan maanta xijaabku inuu foolxumo yahay. Dumarkii Soomaaliyeed inta badan aaminsan is asturaadu inay foolxumo tahay. Gabadhu markay isarto waxaa lagu leeyahay: "Walaali macaan, horta maryahan waxaa u wadataa? Jir qurux badanaad bal leedahay, maa surwaal gashatid? Qoortaada aada u qurux badanta u dheertahay, ma masar kor u xiratid?" Qoorta iyo jirka Ilaahay kuma siina banaanada dhigtid. Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad jirkaaga iyo qoortaada quruxda badan aad asturatid. Gabdhaha Islaamka waa xijaabka loogu waajibiyana waa diamond, waa gabdho aan cid bini aadan heli karin, waa gabdho aan qof kasta u qalmin inay ishooda ku dhacdo, waa gabdho mataqaanaa Ilaahay karaameey. Marka karaamada yaana iska qaadin. Asturnaanta wax aada u qurux badan. Gabadha yartaa inaysan asturnaanta iyo heerka ay gaarsanta aysan aqoonaa laga yaabaa ida laftirkeeda oo qalbiga u nasteexeeya. Dadka ha eryenina, diinta kasii eryenina, ha ataagina, ha caynina. Abuurta Ilaahayna ha iga nabad gasho. Siday u eg tahay, hadday u qurxan tahay iyo hadday u foolxun tahayba, Rabbi ayaa u abuuray. Ilaahayna qof kaste sida uu ku qurux badnaay ayuu u abuuray. Anigaas maanta ay arkaysiin, sidii aan ku qurux badnaay oo aniga aan kusoo baxayo ayuu Allah ii abuuray. Ilaahay asaga ayaa yaqaano qof kasta sida uu ku wanaagsan yahay. Marka abuurta Ilahay inaan la faragashan aad iyo aad ay u fiican tahay. Soo muuqaalkii halka ayaa kasoo gabagabeynaya. Waxaan dihan dikooro kulintaa muuqaalka muuqaal ku kulmeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.